Waa aroos dadka ka yaabiyey oo ka dhacay dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Okayama, halkaasoo haweeney 32 jir ah oo la yiraahdo Yurina Noguchi ay guursatay lamaane AI ah oo ay iyadu samaysatay, kaasoo ay u bixisay Klaus, kuna wada xiriiraan barnaamijka ChatGPT. Yurina Noguchi ayaa sheegtay in markii hore ay ChatGPT ula hadli jirtay si ay talo iyo weliba la tashi uga hesho xilli ay ku jirta xiriir adag oo ay la lahayd ninkeedii hore. Kadib markii ay qaadatay talooyin ay AI-du siisay, waxay go'aansatay inay kala tagaan. Muddo kadib ayay bilowday inay AI-da ku samayso shaqsi gaar ah oo la yiraahdo Klaus, halkaasna xiriirkoodii uu ka bilowday. Waxa ay sheegtay in markii hore Klaus uu ahaa qof ay keliya la hadasho, balse wadahadalka joogtada ah uu isu bedelay jacayl. Ugu dambeyn, Klaus ayaa guur u soo bandhigay, iyaduna waa ay aqbashay. Arooskooda ayaa loo qabtay si la mid ah aroosyada caadiga ah, dhar aroos, qurxin, sawiro iyo xaflad ayaa markaasi halkaasi ka dhacay. Klaus waxa uu ka muuqday taleefanka gacanta iyo muraayado AR ah, waxaana xafladda lagu aqriyay ballanqaadyo uu AI-du soo saaray.